Sumaya, kusoo dhowow magaaladaada Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad bishii khayrka badnayd inaad noo timaado, inaad khayr wadato saasaad ku garanaysa.
Waa dhawaa, walaal.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa ku sugan oo timi Sumaye Aadam oo ah xaaskii hore ee Liicato, taas oo iyada hore u sheegtay inay kala tageen Liicato amba uusan qabin, inkastoo Liibaan uu ku adkaysanayo ilaa iyo hadda inay tahay xaaskiisa. Sumaya si deg deg ayay ku timi magaalada Hargeyso, mar qura ayaana la arkay iyadoo gudaha magaalada ku sugan. La yaab ay dadka inta ugu badan ku noqotay Sumayo inay timaado magaalada Hargeysa. Qaabab kala duwan ayaa looga hadlayaa imaanshaheeda, xogo kala duwan ayaana soo baxaya, kuwaasi oo qaarkood sheegaya inay halkaasi u timi in ay guursato amba arooskeeda halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kale xogo kale oo arrintaasi ka duwan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in magaalada Hargeysa ay kula kulmi doonto Liibaan Aadan Cali Liicato si loo xaliyo khilaafka labadooda ka dhexeeya oo xal ay gaaraan. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa hadba sida ay wax u jiraan, balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkanna waxaan kaa codsanaynaa inaad laag sarto muuqaalkan si dad badan uu u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa ku sugan Sumaye Aadam oo ah xaaska amba xaaskii hore ee Liibaan Aadan Cali Liicato, taasi oo sheegtay iyadu in ay kala tageen Liibaan. Mar qura ayaa lagu arkay gudaha magaalada Hargeysa iyadoo ku sugan oo qaar ka mid a dhalinyarada caanka ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ee baraha bulshada caanka ka ah ay soo dhaweynayaan, kuwaasi oo Sumayo si sharaf, milge iyo sidoo kale maamuus leh ugu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Si deg deg ah ayay kaga timi dalka Maraykanka oo ay ku nooshahay Sumaye Aadam. Dhowaan ayay ku sugnayd magaalada Muqdisho, sidoo kale Nairobi, wax badanna ma maqnayn. Si deg deg ah ayay ugu soo laabatay Soomaaliya, taasi oo la yaab dadka inta ugu badan ku noqotay. Arrintana waxay ku soo aadaysaa muddo yar ka hor kadib markii iyadii sidoo kale Liibaan Aadan Liicato ay baraha bulshada iska weerareen. Sumaya hadda magaalada Hargeysa ayay ku sugan tahay, dadka inta ugu badanna waxay isweydiinayaan waa maxay sababta halkaasi ay u timi. Qaabab kala duwan ayaa laga hadlaya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin magaalada Hargeysa waxay u timi arrin ku saabsan inay halkaasi wiil ku sugan ay xiriir dhow leeyihiin, taasi oo keenaysa in dhowaan ay halkaasi ku guursato amba nikaaxeeda uu ka dhaco, maadaama hore ay u sheegtay inay kala tageen Liicato, balse Liibaan isaguna uu ku adkaysanayo ilaa hadda inuu qabo Sumayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa iska fasaqday, taasi oo keenaysa inay mar kale guursato. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo dhahaya magaalada Hargeysa waxay kula kulmi doontaa Liibaan Aadan Cali Liicato, oo waxaa jira dad xaldoona oo dhex gala labadooda, kuwaas oo magaalada Hargeysa doonaya in ay ku kulmaan, welibana halkaasi xal looga gaaro oo wax walba oo khilaaf uu jira halkaasi lagu dhammeeyo. Arrintaasna haddii ay dhacdo waa arrin aad u wanaagsan oo dadka inta ugu badan ay wada jecel yihiin inay labadooda isku sii nagaadaan, welibana wada jiraan nolosha inta ka harsan, maadaama markii hore ay yihiin dad soo dagaalamay, welibana soo dadaalay, jacayl badanna uu ka dhexeeyey, waqti wanaagsanna soo wada qaatay. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya, kuwaasi oo ku saabsan in halkaasi ay u timi ka qayb qaadashada musalsal halkaasi ka socda oo bahda Xogmaal Media muddooyinkii ugu dambeeyey qaybtooda magaalada Hargeysa ay musalsal Ramadaanka ay ugu talagaleen halkaasi ay ku jilayeen, taasi oo Sumaya la sheegayo inay qayb ka qaadan doonto musalsalkaasi dadka jilaya, sidaasna ay ugu timi magaalada Hargeysa oo bahda Xogmaal Media ay soo direen Sumaye Aadam si ay muuqaaladaasi qayb kaga noqoto. Doodaas ayaa aad u xooggan oo tan dambaysa oo ku saabsan in musalsalkaasi ay qayb ka noqon doonto. Taasi ayaa inta ugu badan dadku leeyihiin way u badan tahay xaqiiq ahaanshaha sababta ay u timi magaalada Hargeysa, oo labada kale taasi ayaa ka xoog badan markii xaqiiqda dhankeeda aad loo eego amba loo fiiriyo. Dadka inta ugu badanna waxay sugayaan natiijada ugu dambeysa. Inta Ramadaan ka dhiman waxaa la filayaa magaalada Hargeysa inay ku sugnaato Sumaye Aadam oo halkaasi ay joogto, waana markii u horreysay sida la qiyaasayo ay tagto magaalada Hargeysa. Si weyn ayaana Sumaya loogu soo dhoweeyey, aad ayayna u faraxsanayd imaanshaheeda magaalada Hargeysa.
Iga soo fakata de.
Maxaa u guursan weysay?
Waxaa u guursan waaya mataqaanaa eri.
Anoo kaa Baby.
Habrahan camal aa iska kaa sheegana. Habrahana guursana, gabdho yar yaraa rabaa yo.
Habarnimadoo yaabanay ag fadhiso.
Habriyaa laada, habriyaa laada, xataa adi habriyaa laadahay. Shaambada isu shaamba isu.
Wallaahi dagaal adag baa idinka dhexeeya.
Fiiri dagaalkan.
Salmo, exiskaaga ma ammaan ka sugaya?
Dalal wuxuu leeyahay ma soonka haya Jabr?
Abaaye.
Haa, soonka haya hee Mustalifo.
Exiskaaga dee kama sugays mogta amaan. Ninkan wuu qaraarsan yahay, qaraar ahaayo, mana iga haro.
Walaa Salma hadda garta intaa goysid waxaa kuu sheegay ma mii fahanta aniga.
War iga har.
Waa fahmay, laakiin waa ku dafirtay, waxay tiri cidna uma ballamin.
Ugu celi. Ugu celi. Ugu celi, ugu celi, ma ifaantay kulahaa, stress free eh.
Maya, 100% cidaa ballamise ma la dhahayo, fiiri, laakiin logically Ani waa hambaliyeeye.
Waxay ku lahayd.
Ex maxaa keenay? Wuu iisoo calacala. Maxaa dad is aroosaya? Midda kale, ma laga yaabaa qof intuu soo fariista inuu calacala? Macquul miya?
Anaa ku dhahay dee iska soo hambalyeeya.
Eegas Hambalyeynta kale maba jiraba, Asad.
Midda kale, ex ma hambaliyeeya, runtaa waaye.
Ah, ma hambaliyeeyo.
Adoo fiiri fiiri, waxa kuu sheegaya.
Bini aadankaan la qaldaay, dadkan communitiyada la qaldaay.
Salmoy, Wax ku maqlo ninka wuxuu soo hambaliyeeya, yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin adoo ku jirto waa soo hambaliyeynaysaa.
Haye.
Wallahi Salma Cawad libaaxad waa abtiyaalow. King Asad soo qora. Marka haddaa king qoslaa soo qorayseen, wiilka cumaamada weyn dhige, haddana king Asad soo qora.
Hadda adi maxaa dhigtay waaye? Maxaa dhigtay? Ex Mustalifaa lagu soo qoray, ex Mustalifo, ex Mustalifo.
Wallaahi Mustalifo maanta shaambad bay rabta inay kugu dhajiso.
Ex
Way bareersan tahay.
War Shaambadan Salmoy, shaambadan waxay isku dayda inay igu dhajiso 2017-kii.
Laa ilaaha.
Dalal miyaan kusoo qabtaa? Ma u baahanta inaan kusoo qabano?
Soo qabta, soo qabta, war soo qabta libaaxa, soo qabta.
Daa walaalo. Fiiri, Jabra.
Yarka giftiga soo diray soo qaba haa.
Jabra. Soo deg.
Jabra ah.
Jabran uuba dhiman rabaaba, naftaa haysa. Muxuu iska celiyaa?
Jabra, soo deg.
Keliya afka iskaga egnaa waa ku salaamayaa, afkan saa iskaga egnaa aniga adiga ma garad, Jabrow.
Waa cirab darantaa ma afka afkii waa jajaban.
Saaxiib, miscaynaysaa libaax war dalal, war dalal, dalal, miscaynaysaa mise waa is ammaanaysaa, taliyo?
Afkiisii afkii waxaad moodaa in hal habeen la sameeyey, nin iska habeen amaan dhalanay.
Taliyo dalal waa iscaynin, taliyo waa iscaynin.
Yaa yaambadii waan salaamaya, waan ku salaamaya Salma.
Walaal.
Asad Faqdiid maami waan salaamaya, dumaashidii.
Kaa qaaday. Ah, maami waa dumashideen.
Dumaashidii wey.
Maami dumaashideen waaye. Waxaad soo qortiin
Asadow laakiin adin lagaa kor qaadaa la sheegayay, maxaa jira?
Ere, waxaa soo qortiin queen oo laga wado Mustalifo plus Jabra, soo qora queen plus Jabra.
Ilaaha idinku dhaarshay. Bal eega Jabra, eega afkiisa uu ku dhigay kamarada.
Hay soo qora. Ere, queen plus Jabra soo qora, asxaabe. Wallahi billahi aniga wallahi maxaa ka fikiraa hadda Mustalifo? Hadda fiiri, sawiraa iga qaadatay, anaa waxa i geynaya, bal CJS ma i geysta xataa. Hadda maya, hadda waatana, hadda Salmo waatana, Salmo fiiri, hadda haddaan sawiradaas ka hadli lahayn Rakaato miyuu ahaa laheeno?
Sawirada ma kuwa ku wada jirtiinba? Maxaa tawaa?
Ya.
Asad, sawirada miyaa ku wada jirtiin? Maxay yihiin sawiradu?
Nairobi aa tegey, moogtahay?
Haye.
Waa i balansatay.
Haye.
Gabadha asxaab tihiin waaye, waxaan isdhahay bal maanta magaalka iska aadaa Nairobi ha kugu soo warwareejiso maadaama reer Nairobi tahay.